Shirkan oo ah mid wadatashi ah loogana hadlayo geedi socodka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo. Ujeedka shirkan ka furmay magaalada Gaalkacyo ayaa ah dib u dhiska golaha deegaanka Koonfurta Gaalkacyo oo waqtigoodu uu ku egyahay horraanta sanadka 2020-ka. Waxaana qorshuhu yahay in lasii bilaabo hanaanka dhismaha deegaanka degmada Gaalkacyo si loo suurogeliyo doorashada maayarka iyo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo marka waqtigoodu dhammaado. Shirkan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka beelaha wadadega koonfurta Gaalkacyo, culimaudiinka, ganacsatada magaalada, iyadoo la isku wada raacay in la dhiso golo deegaan oo loo dhan yahay. Ugu horeyn waxaa kulanka daah furay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dhismaha golo deegaan cusub. Cabdulaahi Xaaji oo ka socday hay-adda CRD islamarkaana fududayn doonta dhismaha golaha deegaanka ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in ay dhistaan golo deegaan oo loo dhan yahay.
Lagu shaqeeyo ilaa laga gaaro xilliga ay uu dhammaado muxuu xilkooda, in halkaas laga sii amaqaado si aan usoo bixin wax gaab ah ama muxuu duleel aan usoo bixin. Horta arrintaas aad bay muhiim noogu tahay. Annaguna dad maamul samaynaya ma nihino, idinkaa samaysanaya maamulka oo waa idinku taageeraynaa keliya sidaa rabtaan, idinkaa muxuu ahaa garan kara.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha ee ka soo qayb galay kulanka oo ugu horeeyo Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaa si diiran u soo dhoweeyey in la dhiso golo deegaan oo cusub.
Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay iyo inta u soo xaadirtay inay ka shaqeeyaan. Waana barnaamij noloshayadii iyo noloshii deegaanka ah. Wixii nidaam ah iyo wixii waxqayb ah waa noo dambeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa bogaadiyey hanaanka lagu dhisayo golo deegaan cusub.
Waan ogolnahay in la dhiso golo deegaan maadaama uu noo dhisnaa oo kani dhacahayo deadlinekiisa uu ku egyahay Febraayo 18-keeda, inaan gaab nagu imaan tanaasulaad baan ku samayna. Marka maaha inaanu carqalad geyno, waayo waxaan tanaasulaadka u samaynaynay waxay ahayd ayadoo wax noo meel dhigan yihiin inaan gaarno waktigii oo aan gaab nagu imaan.
Warsame Faarax Qayliye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug, ayaa soo bandhigay qorshaha dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo, ka wasaarad ahaana sheegay inay gacan ka geysan doonaan.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, golaha deegaanka degmooyinka marka la dhisayo waxaa jira nidaamyo iyo procedure la maro. Waxa weeye ma ahan wax aan anagu soo alifeyno, ma ahan wax ay FCA wadato, oo wax dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laisla jideeyey oo qoran oo caam ah. Waxaan rajaynaynaa inaan sii bilowno hanaanka dibudhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.